Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar culus oo saaka aroortii hore Shabaab ku qaaday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo xigay dagaal toos ah. Weerarka ayaa bilowday abbaare 5tii subaxnimo, waxaana maleeshiyaadka Shabaab ay beegsadeen fariismaha ciidamada, kadib waxaa sidaasi ku qarxay dagaalka. Wararka ayaa sheegaya in kooxda weerarka qaaday ay u suuragashay in ay gudaha ay u galaan goobo ka mid ah degmada, waxaana lasoo warinayaa in ay tageen saldhigga Balcad ayna sii daynayaan tiro maxaabiis ah oo ku xirneyd halkaasi. Waxyar kadib waxaa sidoo kale degmada gaaray ciidamo gurmad ah, iyadoo isla markiiba magaalada laga saaray Shabaabkii soo weeraray, waxaana hadda degmada si buuxda gacanta ugu haya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegayaa in ciidamadu ay cashar ay u dhigeen xubnaha Al-Shabaab ee saaka soo weeraray degmada Balcad. Ciidamada ayaa saaka cashir lama ilaawaan ah u dhigay maleeshiyaadka khawaarijta oo saaki salaadii subaxnimo soo weeraray fariismaha ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska hor xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo is hor Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagaga degmada Balcad oo saaka ka dhashay dagaalka. Shabeellada Dhexe waxaa haatan xooga saaray khawaarijta, iyadoo labadii toddobaad ee ugu dambeysay weerar culus lagu fuliyey deegaano ka tirsan gobolkaasi. Zamzam Maxamuud, HBM TV, magaalada Nairobi.